Marka wax layska celiyo ayaa gobonnimo la helaa. Waxa weeye, gobonnimo laguma helo baryo, kuma timaado baryo iyo isiiya. Gobonnimadu kuma timaado, gobonnimadu kuma timaado banaanbax nabadgelyo ah, mudaaharaad silmiya kuma timaado. Waxay ku timaadaa qori dabadii, qoriga xaggiisa dambe ayaa la fadhiistaa. Markaasaad gobonnimo helaysaa. Iyo kuwo kale oo aydan ogeyn oo markay idin arkaan iyagu halkooda ku baqaya halkooda.
Cabdimaalig Muuse Coldoon been muu sheegin. Markaad qori daba fadhiisatid oo aad cadowgaaga ku ridid oo aad madaxa ka saartid baa cabsidu timaadaa. Laakiin inta la isleefleefayo, hoo malabka, hoo subaga, hoo sixinta la isleeyahay, wax nabad la dhahaa ma dhalato. Mudaharaad la isdaba yaacana ma dhaleeyo nabad. Nabaddu waxay ku dhalataa qofku marka uu qofka cadowgiisa meel iska saaro. Waxaan xasuustaa 25-kii 2023 bishii sideedaad markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood. Wuxuu ka bilowday mudaharaad, wuxuu ka bilowday shacab la laayo, wuxuu ka bilowday hooyo la xasuuqo, wuxuu ka bilowday in yacni la gumoobo oo isaaq qunimadooda bannaanka ay usoo saaraan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo ubadkoodii ay laayaan, hooyooyin Soomaaliyeed iyo ubadkoodii iyo hooyooyin uur loo foolanaya oo iyo xaamilo oo dhakhtar ku jirto oo foolanaysa inay hoobiye la beegsadaan, hoobiye ay la beegsadaan. Laakiin Ilaahay waa xaq ma ooge. Qofka bili aadankaa xaqdarre haddaad ku doonatid, haddaad dulmidid, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qof ha dulminin, qof gurigiisa ha ku doonanin, qofna xaqdarro iyo dulmi ha ku raadsanin. Laakiin haddaad dadka dulmidid oo dulmi iyo edab darro iyo tacaddi u geysatid, adaa guul darro ku dambayn doono. Qof weligaa lama dulmiyo. Qofka bili aadanka haddaad dulmisid, si kasta aad ku dulmisatid, xooggaagu bilu ahaanaya. 34 sano mise 35 sano waxay sheeganayaan dowlad dad ka tirsanaa markii hore oo dowladda la dhahaya waa la dhisanay bay waxay u adeegsadeen shaati dowladeed, iyagoo qabiil isticmaalaya, iyagoo Isaaq ahaan ku dagaalamaya oo Siyaad Barre inay ka aarsadaan raba. Siyaad Barre baanu ka aarsanaynaa, Daarood baana laayay, iyagoo ku socda Daarood baana laayay baa waxa ay sameeyeen Laascanood ay weerareen. Hargeysa hadda markaad tagto waxay ku dhahayeen faqash iyo qadaadweyn. Wixii Daarood sheegta ee da-da ka bilowdaba faqash bay dhahaan, wixii Soomaalnimo sheegtana qadaadweyn bay isku dhahaan. Calaaya taxaal marka laysku soo duuduubo dhibka ay Laascaanood ka geysteen, dhibaatadii ay ka geysteen, xaqdarradii ay ka geysteen, waxay gaadheen heer 15 daqiiqo gudahood ay kabaa gacmaha ku qaataan. 15-kii daqiiqo kadib maxaa u dambeeyey? In kan gaadhigula dhaco aan la fiirin, in ka dhaawaca aan la fiirin, in ka nafbaxaya aan la fiirin, in raggoodoo lix lix shan shan gaadhiyaasha ugu hoos jiifo gaadhigii ku gadoomay aan la fiirin, in hoogayoo ba'ay iyo jab iyo qax iyo qaxoonti oo ka dhacay oo habar iyo wiil iyo gabadhba kabaha gacmaha lagu wada qaatay. Meeshii ay Gooja Cadda dhahayeen oo Gooja Caddada hadda saxda a noqotay yaa oo ay soddon iyo dhowr, 34 sano, 35 sano inay wax ku duugaan iyo wax ka bixiyaan soo geliyaan moogaysan wax ka bixin bay maalin ka huleeleen. Maxaa keenay? Waa xaqdarrada, waa dulmiga, waa dadkii yacni Soomaaliyeed ee la dhiigahaa ay dulminayeen, waa hooyooyinkii toddoba toddobada cunug iyo hooyadeeda godka lagu wada ridayay ay dulminayeen. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilaa haddana maamul bay noqdeen, way naga go-een, waa kan dowlad bay noqdeen, ilaa haddana dhul aysan lahayn bay sheeganayaan. Warjabkii hore iyo halaagii hore idinku dhacay ma kuwaana qaadan weydeen? Ma kuwaana qaadan weydeen? Maamulkii Waqooyi Bari waa tegey, waa tallaabsaday. Maamulkan aad sheeganaysaan waa ka tamar iyo xoog iyo ciidanba badan yahay, waa ka taageero badan yahay.
Dowladdii Soomaaliya ee dhammayd ee inaga dhan madaxda inoo ahayd baa saas u garbar socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii ka hooseysay ee uu madaxda u ahaa baa saa u garbar socda. Xamse Cabdi Barre baa sidoo kale garab socda. War adoo aan cidina ku garab socon, war adoo aan, maxaan kuu sheegay, maamul ahayn, war adoo tamar daran, war adoo aan hub haysan, war adoo ciidankii aad haysatay iyo hubkii aad haysatay qaarna lagaa xidhxidhay, hub ciidankii hubkiina lagaa qaniimaystay, baad ilaa hadda soo nagnag leeda. War ma in Hargeysa iyo Burco ay ka dhex bilaabataad rabtaa? Ilaan Hargeysa iyo Burco tii aad Laascaanood ku haysaa hadda ka bilaabatay, Boorame iyo Hargeysaba. Qof bili-aadmiya oo gurigiisii jooga oo la dilayo, isaga laleeyahay hadhow isagaa xabad isku qarxiyay, isagaa isdilay, Hargeysaa lagu arka. Nin madaxa oo inta mindi lagu dilay leeyahay isagaa isdilay, Hargeysaa lagu arka. Idinkiibaa waxaad isku wada noqoteen beerdoon iyo dadqal. Marka Laascaanood way horu martay, maamul waaye, dowlad waaye, ciidan bay leedahay, isku soo jeedin way kaasii jeedaan. Laakiin waxaaba muhiim ah in aad ilaa haddana xasuusan tihiin, annaguna aanan inaad jirtaan iyo joogtaanba aanan idin ogeyn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laxantaa la xasuustaa ka horreysa, in la xasuustaa ka horreysa. Marka inaadna daba orodaan oo ilaa haddana falanqaysaan oo na faahfaahisaan, inaan weli quluubtiina iyo beerkiina ka dhex qooxayno bayna tusaysaa. Annagu laakiin aanu inaad jirtaan iyo inaad joogtaanba aanan idin ogeyn, waayo waxaanan idinku ogeyn dowladdeedaan ku qanacsannahay, maamulkaygaan ku qanacsannahay, madaxweynahayagaan ku qanacsannahay, inaanu maamul Soomaaliya hoos tagannahay baanu ku qanacsannahay. Adigu laakiin iskuma qanacsanidoo waxaad leedahay qaran baanahay, qabiil ma ihi. Waxaadna tahay afar xabo oo Isaaqa oo hadda beriga hore Habar Awal baa haystay, haddana Habar Yoonis ah, haddana Habar Yoonis ah. Marka intaad buuqa iska daysaan iyo qaylada iska daysaan, war qof walbow iska rogadaada iyo kootadaadu ha ku deeqdo. Annagu taayadu nagu filan, bad malihidin, berri malihidin. War walaalada iyo baanu isgarabsanay. Haddaanaan bad lahayna, Warsangeli baa noole. Haddaana, maxaan kuu sheegay, wax lahayna, aysan wax lahayna, annagaa u leh, annagaa isla dhalan oo isgarabsanay. Idinka hadalyo idinka tegin Isaaqoowe, armay idiin roon tahay inaad tiina u danaysataan, armay idiin roon tahay inaad tiina u danaysataan. Annagu taayadu waa tagtay, waana tallaabsatay, qof ay u baahan tahayna malahe. Waa tagtay, waana tallaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow gurigaagii labaad, caasimadaadii labaad, maamulkaagii, maxaan kuu sheegay, aad madaxda u ahayd, dowladdii aad ka tirsanayd, dowladdii aad adigu ku dhawaaqday aqoonsigeeda, maamulkii aad, maxaan kuu sheegay, madaxda u ahayd, gurigaagii koowaad. Soo dhawow adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyaanuna leenahay reer SSC iyo reer Khaatumo State iyo reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel kastaa joogtiina, hambalyo. Guushana waxay ahayd guul aan wada suganay in badan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbashkan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeganan ku jirno mid kasii fiican ayna gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamaan.